Mar kale maanta waxaa la filayaa in Xamaas iyo sidoo kale Israel ay isdhaafsadaan maxaabiis kuwaasi horey u kala qabteen. Maxaabiistan sidoo kale waxaa ku jira xubno dowlado kale kasoo jeeda, kuwaasoo Xamaas ay gacanta ku haydo, islamarkaana ay doonayso ku wareejinteeda Israel, kadibna Israel ay doonayso inay u sii dirto dalku ama dalkoodii asal ahaan ay kasoo jeedaan. Israel waxay qorsheynaysaa inay sii dayso 110 maxaabiis Falastiini ah oo ay ku jiraan 30 carruur ah, halka Xamaasna sii dayi doonto 8 qof oo lagu haystay gudaha Gaza, oo ay ku jiraan 5 u dhalatay waddanka Thailand iyo 3 Israa'iiliyiin ah, taasoo qayb ka ah isweydaarsiga saddexaad ee labada dhinac ee maanta la filayo. Shanta qof ee u dhashay waddanka Thailand oo ay kooxo hubeysan ama kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku haysteen Gaza waxaa la filinayaa in la sii daayo maanta, waxayna ka mid ahaayeen 32 qof oo u dhashay waddanka Thailand, kuwaasi oo ka shaqaynaya beeraha Israel ee ku dhow Gaza, kuwaasoo la afduubtay 7dii Oktoobar 2023. Waxaana sidoo kale rumaysan yahay in maalintaasi la dilay 39 qof oo u dhalatay waddanka Thailand, kuwaas oo iyaguna ka shaqaynaya halkaasi. 23 ka mid ah dadkan u dhashay Thailand waxaa sii daayay Xamaas bishii Nofembar 2023dii intii lagu guda jiray xabad joojintii ugu horreysay ee la galeen Israel. Bishii May 2024na wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand waxay sheegtay in laba qof oo Thailand u dhashay oo la tuhunsan yahay in la haystay ay ku dhinteen ama ay dhinteen wixii ka dambeeyey weerarkii bishii Oktoobar 2023, halka lix kalena weli ay ku sugnaayeen, sida ay sheegtay marinka Gaza. Dowladda Thailand ayaa bishii horaantii ama horaantii bishan soo saartay bayaan ay kusoo dhaweyneyso xabad joojinta Gaza, islamarkaana ku dalbanayso in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan dadka weli la haysto ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay waddankeeda. Dhinaca kale, duqeyn cirka Israel ay ka geysatay magaalada Tamuun ee daanta galbeed ee la haysto ayaa ku dishay ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ah, iyadoona ciidamada Israel ay sii xoojinayaan howlgalladooda dhulka la haysto. In ka badan 500,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa dib ugu laabtay waqooyiga Gaza, halka ay dadkii ama halkaas oo dadka ay ku sugayaan gargaar, islamarkaana ay ku sugan yihiin xerihii halkaas ay ka deganaayeen. Xabad joojintaani waxa ay nafis u noqotay dadka Falastiiniyiinta, iyadoona ay dib ugu laabteen meelihii kala duwanaa ay deganaayeen, inkastoo burbur xooggan loo geystay. Sidoo kale weli xaaladaasu deegaanka ama halkaasi ma degin, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weli ku doodayo in ay doonayaan ka raridda dadkan u dhashay Falastiin marinka Gaza, islamarkaana ay doonayaan inay geeyaan meelo ay kamid yihiin wadamada Masar ay kamid tahay iyo sidoo kale qaar kale, inkastoo wadamadaasi ay dhankooda diideen in lagu soo raro dadkaasi, ayna sheegeen inay yihiin dhulka iyagu ay ku dhasheen xaqana u lahaayeen.